Mayba jira magacyaalka bershay oo isir ahe yoona lankuweero yoona diidaan. So tusaale oo kale mayba jira Cushitic, Semitic, Bantu ma. Markun koranbal Bantu oo kale Soomaaliya inagaas mina boonglay ma boongyana magac haytan ma Bantu ley. Kenya oo kale mayba hoo aseeta Bantunimada ka faanaya, mayba kaleynaha wadamee Cushitic dego fiiriya kaleyin yo dhan gubadaha. Soomaaliya tusaale kiin qaadaya, meelogaasa tusaale kiin qaadaya. Markun Bantunimada horta dadkaas yo naftirsho inay aqbalaan magaaga inayo isir gooni leeyin, isirkaasna aytan ahayn inay aqbalaan lagu baahan yahay. Mayba waa tan kalena ini oo may leeraay uso.
Nanka inta dhalashadiis ka faan wala.
Haa, ini isirshay iska faan. Hata dad badan jiraan oo isirsho inkireen, dadkoo kale ka biireen. Markun dadkaas ku aranbal hodheheytu 50 sano kureed mayba leeraayihiin isin ay hayteen hebelo hebelo higahan oo galen maa dadkaas mayba waa dadkuna hadhowayni leeyo yaa lagu yidhaa. Markun tan koowaad lanku baha kor mayba waa nanka horta inuu iska qanaa. Tan lamaad mayba waa ini lanka suuradiis lanka eedayn. Hoo ad walaa wada hasuubidi ad haddii hadhi an walku sheeg walaa wa dhirfaas. Koranbal tabaaraka Allah axsanu khaaliqiin, Ilaahay wal abuuri hooda ku sheegta. Ya abuuritaankii Ilaahay hooda ku sheegta koranbal arradaad keediyaas dadka
usi wal ku sheegay tiri usi wal halaya.
Haa, waraagdo saasuubi le wal ku sheegay erefi. Koranbal lanku dhan Ilaahay abuuri oo simi fakhalaqa fasawaa oo walba an dhamaystiri. Haa, hoo ad wal ku sheegta carrada ad keediyaas dadka inay ka baraarugaan. Markuun lankun ad wal ku sheegahayd, sanshay wal ku sheegaas, midibshay wal ku sheegaas, afshay luqadiis wal ad ku sheegaas, tintiis ad wal ku sheegaas, inaad lankaas wal an ku sheegahayne Ilaahay abuuritaankiis wal ku sheegahayd ina ka baraarugaan, ciqaabteena mayba waa ogaadaan.